This is Xuseen Oji. Haddaa Ogaadeen caydid, haddaa Ilka Casa caydid, jawaab cad. TikTok qabiil baa lagu joogaa. Everybody, haddaa Ogaadeen soo agmartid ama aa Ilka Casa soo agmartid, aa isku dida xataa game inaa ciyaartid, anaa libaax kugu duqaynayo. This is Xuseen Oji. $50,000 anaa adig kugu garaacayo qofkaad game la ciyaartiniyo. Abaar ma inaa abaar noqota rabtaa? Xabe sigaara waxaa ku gadatid inaa weydid ma rabtaa? Tubaako ka fogow Ogaadeen. Xil iyo xoolo qabiilkaygaan ka naxaniyo, reerkayga iyo bulshadayda igama caayi kartid. Waa ragnimo. Kuma soo caayin, kuma soo aflagaadeynin. Reerka bannaanka ka mar. Haddaada ka marinin soo maa game aad ciyaartid iyo saamayn iyo tig, macnaha waad soo caytami kartaa, dhib ma laha. Waad cayda, waa caadi. Ani anoon ku caayina cunaqabatan ku saari karaa, anoo hooyadaa was ku dhihin, anoo aabbaha was ku dhihin, aan ani adiga cunaqabatan ku saari karaa. Hal amar oo aan bixiyo aa game dambe iyo ubax dambe oo lagugu soo diray ay kaaga dhamaataniyo, anoo ku caayin hadda ku xumaynin. Nio fiiri, rag baa ishayo. Ilka Casi cidlo kama dhalanin, waa nin Ogaadeena, waa nin Cawlyahana. Rag bay is haystaan. Ogaadeen baan ahay, cadowna waan u soo raacaya, waan caayaya baa leedahay. Dhib ma laha, choiceka adaa iskale. Laakiin ani waxaaba ila qumanaydba labada nin, maadaama aad leedahay Ilka Casa isku qorannahay, Ilka Casa ama u hiili ama ka aamusnow oo bannaanka ka mar. Laakiin walaalkay baan caayayaa. Najib, inaad tan wallaahi ani maanta adi haddii lagu maago waa kuu soo hiilin lahaa baraada, garabkaagaan istaagi lahaa. Go'aanada qaar aad qaadanaysid waa khalad oo haddii lagu qabsan karo. Walaalkay baa tahay, berri hiil baa iiga baahan kartaa, garabkaagaa noqon karaa, waa qasab, waa isku leenahay. Laakiin inaa cadow soo raacdid, tolkaa inaa caydid, inaa adeerkaa inaa caydid, wax aan lagugu taageerayo baraada maaha. Aniga noqotay soo maa wax cay ah oo aflagaada ah oo ani adiga aan ku hayo ma jirto, maba ku caayayaba. Laakiin aniga waxaan samayn karaa keliya cunaqabateen inaan ku saaro.
Mahadsantahay, Xuseenow. Horta si fiican waa u hadashay. Ma caytamayo aniga, waa caytamaya. Adiga waxaa leedahay Ogaadeen igama caayi kartid. Eega, doqon doqon dhalaa tahay niyo. Ma ada Ogaadeen annaga naga xigo? Adiga miyaa aniga Ogaadeen iga xigo maanta iga difaacayo niyo? Who are you?
Buul tuur waaye, buul tuuro.
Adigu
Adiga in Ogaadeen lagaa xigo, bal adiga gacanta bal buul tuuro.
Muud gal. Muudgal, muudgal.
Okay, buul tuuro waaye, inaad Ogaadinta in kale bal buul tuur.
Inaad Muudgal, waa hadasha, muudgal. Inaad Ilka Case ma caayi kartid. Ilka Case, Ilka Case xaggeen ku caayay, Xuseenow? Caddeen ma haysaa? Dee qofka in laga been sheego ma fiicno, moogtahay?
Horta muuqaalka aad buu u dheeryahay, halahaas horta aan kusoo ekeeyo. Waxaan rabaa bal horta marka hore bal in aan su-aal idin weydiiyo ah, Ilka Case Xuseen Oji yani muxuu uga dhigayaa qof shaksi Ogaadeenka kale oo weliba culimmadooda iyo maanta dadka wanaagga, khayrka iyo macnaha aakhirada aan aad ugu taabno, dhahno dadkan ayaa mudan in qabiil haddii in lagu faano ay jirto, xitaa in lagu faano iyagaa mudan aan dhihi lahayn. Muxuu Xuseen Oji nooga dhigayaa in Ilka Case uu yahay nin yacni Qur-aan mar walbo macnaha dadka lasoo hor istaago? Mideeda kalese, Ilka Case nin bay isku dhaceene, maxay tahay Ilka Casahan uu nooga dhigay Sayid Cabdulle Xasan, Allah u naxariistay? Sayidka muxuu uga dhigay? Ilaan sayidka moogta waxaan ku naqaanay nin dhanoo astaan lahoo, taariikh lahoo, maanta laleeyahay markii lasoo hadal qaado taariikhdiisa qof walba jecel in looga sheekeeyo. Muxuu nooga dhigaa? Mideeda kale, Ilka Case goormuu noqday qof aan la caayi karin oo lala carootami karin oo yacni lala xifaaltami karin oo la mucaaradi karin oo goormuu noqday? Horta caqli xumada dhalinyarada qaar heeso ee weliba baraha bulshada ku jirta qabiilka maxay ku difaacayaan waxaa kamid ah, yacni ma yaqaanaan habka wax loo difaaco, habka maanta qabiil yani wax loogu soo tabiyo. Yani shaksigaan hadda ujeedid, haddii maanta aniga aan taan isqabano aan wax damco inaan u sheego, waxaan ogahay kuwiina qaar in yani waxaa weeye lii buusayo oo laidhahayo, yani adiga waxaad ka xun tahay qabiilka Ogaadeen ayaad ka xun tahay, macnaha in aad maanta Ogaadeenimo la sheego. Ogaadeenimo sharaf iyo karaamo way leedahay, weli wax lagu taamo oo lagu faano way tahay. Laakiinse mararka qaar In ogaadeenimada laga faano waxyaalaha sababa waxaa kamid ah nooca haddaan oo kale hadda ujeedid, sababtoo ah fanaan yani faaniskiisii iyo fanaankii uu ku dhex jiraa, macnaha fanaankii iyo faaniskiisii ayuu wuxuu doonaya inuu ka dhex abuurto jacbur kale, isaga oo qol kale uu ka samaysto doonaya. Macnaha Ilka Case iyo Ogaadeenbo qofkii kasoo horjeesto anigaa ciqaabaya uu leeyahay. Waxaan doonayaa in halkan horta aan ka dhaho, Xuseen OG goormuu noqday yani libaaxa TikToka ee wax walba maamulo, ee qofkuu rabo gifta ku garaaco? Mideeda kale, Xuseen OG goormuu abaartii ka baxay? Abaartii goormuu ka baxay oo TikTok intuu maanta uu dhaho yani 50 libaaxaan qofka adiga ala dheelaysaan ku garaacaya? Goormuu gaaray heerkaas? Asagaaba tuugsan jira. Waxaan yani maanta waxba joogino oo TikToka waxaa weye wax ugu raqiisa maanta loo soo diray, xitaa ubaxyaasha soo diray dhihi jiray. Xagee macnaha waxaa weeye uu gaaray? Oo weliba garaadada goormuu xirtay ah Xuseen OG inuu dhamaanta libaaxyaa kugu garaacaya? Mideeda kalese, ma hilmaansan yahay wadaadku in ay jirto Ilka Case in hees iska dhaafay, xitaa waxaa weye mayg inta loo qaato la mucaaradi karo? Dadkan maalin dhaweytaa Niciimo Joker waxaan ku lahaa, Niciimo Joker bal ha laga dhaadhiciyo inay xaas tahay ee gurigeeda joogto, oo weliba ninkan wiilka ay ishayaan isaga u doondoontay, kadibna arrintan hadda yani wiilkan ay ishayaan inay Britain isku soo gabagaboweyso, waxaana ay tahay mayg la qaatay un keliya ayna soo dhammaan doonto. Ha laga dhaadhiciyaa xaaska labaad ama wiilka curadka muxuu weye Ilka Case waa kaasaas u hadlaya. Kibir yani isla weynin heer uu ka gaaray ayuu wuxuu ku leeyahay ogaada wax kama sheegi kartid, waan ku faanay aniga dadkii. War dadka inaad ku faanto laguma diidanay, laakiin inaad wax u dulmiso ayaa qalad aad u weyn oo qof walba kaaga soo horjeedo ah. Horta Ogaadeen oo keliya ma aha. Waxaan rabaa inaan dhaho qabiil walboo Soomaaliyeed ciddii isku daydo inay xumaan iyo maanta inay ka turjunto waa cid yacni waxaa weeye maanta aan dhihi karno intay soo fadhiisida Xuseen oo kale reerka yani dadka transformation qaldan u gudbinayo wey horta. Sababtoo ah reerka markaa fiirisid maanta in la difaaca mudan waa reerka yani culimmadooda lagu xadgudbo, yani maanta cirdigooda lagu xadgudbo oo kale, taasaan dhihi karnaa. Laakiinse reer hal wiil wiilkan intay isqabteen ismaageen, kadibna mayga isla qaateen, in intii meel loo soo fadhiista la dhaho carwakaasa ninkii caayaa, yani reerkaad waxaad yani tusinaysaa aad leedahay reerkii waa la caayi karaa inaad leedahay. Yani cid walba markaas waxay ku haminayso kibirkaada iyo isla weynikaada darteed in reerka la caayo. Xuseen muuqaal walba ka soo hadlaa waxaan dhahaa Xuseen iyo caqli caqli Xuseen oo xaggee lagaaga keenaa, xaggee caqli lagaaga doonaa? Ileen qofka caqliyadda u saaxiibka ah mararka qaar waxyaabo waxaa jiro oo inuu ka xishoodo mudan, yani inuu ka xishoodo uu mudan yahay. Waxyaala qaar waxaa jiro xitaa intuusan hadlin ka hor inuu yani mufakir u noqdo qofku waxaan uu ka fikiro. Maanta isaga hadda dadkan hadda uusa arta ugu doodaya, berrito hadduu cumri Ilaahay nasiiyo waxaa idin tusi doonaa isagoo ka calacalaya caayi caraatan hawada u qaadanay. Ileen Xuseen ninkii hooyadii qabiilka ay tahay yiri, haddayba qabiilka ay tahay qabiil dhan oo Soomaaliyeed, sharaf iyo karaamo caami culmo leh, ayuu reerka hooyad ee ka dhalatay, yani reerka hooyadii ee ka dhalatay ah ayuu wuxuu yidhi haddii hooyadii qabiilkaas ay tahay waa Orom, saacadda laga bilaabo hooyaday waa Oromo, because qabiilkay ka dhalatay waa Laangaab. Ninka heerkaa ku tilmaamay yani waxaa weeye jannati dunya, ninka heerkaa aad ku tilmaamay ereyada aad ku qeexay, miyaan macnaha ka sugaynaa in berito afka maanta ku ammaanay uu ku caayi waaye? Maya, wuu ku caayaya anaa ku leh, laakiin waan sugaynaa oo keliya. Mideeda kale, wiilkan hadda lifeka la saaran uu aadka ula caraatamaayo caayayo hadda ujeedid waa wiil yar oo markii dagaalka uu bilaabanaya Ilka Case kasoo garmuuqday la jiray, oo weliba Ilka Case aan dhihi karno dadka wuxuu ku jiray xitaa Sharma Boy caayi caraatan kala dullaacay. Ma aqaano ma hoos ka siiya asagana lagu sameeyey ma si kala, yani waxaa weeye baasha ragga waa mucaaradaya ee yani maalmahan waxaa bilaabatay hoos iga dhiib waxyar jeebka ii quuc camal maalmahan jirtay waa ogeyn. Ileen dad qof walba maanta ku taageerayo iskama kaa taageeraye, qabiil iska dhaafi, xitaa haddaa isku hooyo isku abatiin qofka iskama kaa taageeraya adeer macaan. Yani maalmaha dambe waxaan ognahay taageerada laftirkeeda in qarashaad lagu bixiyo, waxaan ognahay in qofka faaniskiisa uu kasbado. Halka heerka maanta ay gaartay ayaa waxayba tahaybo Xuseen yani TikTok hadda maanta markuu iska fadhiyo Qaylida artuu qaylinaya Ogaadeen hawta ugu hayo, yani iskagama hayee, Ogaadeen faa'iiduu ku qabaa, ileen madaxooda ayuu wuxuu ku helaa yani maanta qutulyoonkiisii wuxuu maanta u baahdo. Xuseen wuxuu joogaa land of opportunity uu joogaa, yani wadanka fursadiisa ay heer sare tahay oo qof walba maanta uu ku hamiyo inuu tago ee dalka Maraykanka ah. Yani isagoo joogo oo wax walba qaban karo, shaqo walba uu qabto, xitaa waxaa weye per hour lagu shaqeynayo. Aan ognahay in shaqaalaha lacagay ku shaqeeyaan ay yani waxa macquulgal aysan ahayn oo madaxaada ay ka weynta aan ognahay, ayuu haddana wuxuu doortay inuu TikTok fadhiisto, habeen walba qabiil caayo, kadibna qabiilkiisa ay giftiyaal ugu diraan. Waxaan xalay soo gudbiyey muuqaal lahaa Ilka Case. Waxaa yidhi horto dadkan hadda taageeraya oo weliba meel u fadhiyo maanta hore dadka caayinayo, horta waa ceebeeye. Sababta mataqaanaa? Sababtu waxay tahay Ilka Case waa fanaan Soomaaliyeed, ma aha fanaan qabiil, ma aha. Horta fanaan qabiil hadduu ahaan lahaa waxbay ahaan lahayd oo waxaan dhihi lahaa waa fanaan qabiil, ha difaacdaana dhaaf. Laakiin isaga wuxuu sheegtaa xidiga shanta Soomaaliyeed inuu yahay. Haddaba shanta Soomaaliyeed yani muxuu kala jeedaa? Ma Ogaadeen buu kala jeeda? Waa maya. Shanta Soomaaliyeed wuxuu kala jeedaa in ninkan mucaarad iyo muxaafad labadaba uu yeelan karo, la mucaaradi karo, dhulka lagu jiidi karo, sida loo yeeli karo. Laakiin caqliyadda ah ee aanan maanta korin ee ku dhex jirto shaksigan hadda ujeedid ee ninkani yani kule waxaa weye Ogaadeen saan lama yeeli karo, Ogaadeen lama caayi karo kule. Ogaadeennimo ma aha waxa laisku haystay. Waxaa laisku haystaa waxay tahay Ilka Case in ay isqabteen fanaan yar lagu magacaabo Sharma Boy, kadibna waxaa weye dhexdooda ay ka tolatay yani ataxadaad, yani carari carari caaya camal ay baasha ay dhexda ka tolatay. Intii haddii aad leedahay lama samayn karo, Ilka Casanimo ku dood aan kugu qaadanay, laakiin hadhihin yani aniga Ogaadeen ciddii caydo waan isdagaalaynaa. Ogaadeen lama caayine, waxaa la caayay Ilka Case. Ilka Case goormuu noqday asaga magaca qabiilka? Goormuu qaatay Ilka Case magaca Ogaadeen? Goormuu qaatay? Ilain Ogaadeen waa weyn yahay, waa baaxad weyn yahay. Ogaadeen isaga weli waxaa weeye laf yar uu kasii yahay oo yani aan dhihi karna maanta waxaa weeye haddii lasii kala baxo branchiga Ogaadeen markuu sii kala baxo meel yar uu kasii yahay, uu kala yani kasii dhacaa. Waan ognahay Ogaadeen waa weyn yahay, waa branch weyn Ogaadeen. Yani qof walba maanta Ogaadeen, yani dalada Ogaadeen ku wada jiro, Ogaadeen sharaf iyo karaamay leeyihiin. Qof walba macnaha Ogaadeen kamid ah yani waa dad Ilaahay wada karaameeyey, ilan ummatu Maxamed oo dhan wada karaameysay baan ognahay. Laakiin haddana Ogaadeennimada goormuu keligiis macnaha uu qaata asaga Ilka Case? Ilan Ogaadeen waa wada ognahay intay ka wada kooban yihiin, goormuu isaga keligiis u wada qaatay? Horta waxaan u sheegayaa Xuseen iyo caqliyadiisa xun iyo macnaha in uu la soo fadhiyo mar walbo Ogaadeen lama caayi karo. Xuseen ha laga dhaadhiciyo, war caqliyadda yar ee hadda kugu jirto bal yacni yara raajiciyo, waxaad ku samaysaa inaad yara dhisto, build up ku samee, macnaha build up wax la dhahayo ku samee. Ileen caqliyadan keliya kaa dhex guuxayso ee Ogaadeen kaa dhex guuxayso war iska saar baan ku dhihi. Hadda wiilka yarka Sharma Boy ah dagaal buu ku jiraa, nin bay ishayaan, xaaskiisaana kasoo dabaqaylin, yani walaashiis baa kasoo dabaqaylin, kuwa isaga isku qabiilyihin oo Majeerteen oo dhan baa kasoo dabaqaylin. Yani waxay ku tusinaysaa marka in Sharma Boy uu kula jiro dagaal nina isaga isku yani waxaa weye isku level yihiin. Haddii ninkaas uu kula jiro dagaalka, maxay ku tusinaysaa marka ina leeyahay war ninkaas adaa dagaalka la gashay saa kusoo doontay, iska celi ina leeyahay. Marka Majeerteen ma ilo Ogaadeen baa kana wax dhahay ma arkaysa. Layfafka way jiraan kuwa ka caraatamaan, laakiin sida Xuseen oo kale caqliyadda hooseyso, yani dabaqada caqliyadda hooseyso Xuseen hadda uu isticmaalayo kale cid ku hadlaysa maan aragin. Waxay ku tusinaysaa marka in horta Xuseen uu sharafta Ogaadeen isaga dhulka lasii galaa, isagaa dilayo. Waayo wuxuu u diloonaya waxay tahay siduu u dhaqmaya ayaa waxay ku tusinaysaa in sharafta uu dilayo. Anyway, horta waxaan leeyahay bal Xuseen caqligiisa dib ha u raajiciyo, yani mararka qaar ha ku fikiro ninkuu difaacayo inuusan ahayn fanaan qabiile, fanaan qaran inuu sheegtay inuu asaga yahay. Taasina waxay ku tusinaysaa in fanaanka la caayi karo, la mucaaradi karo, wax walba maanta u yahay, xitaa xumaan oo dhan dusha loo saari karo, uu dhihi karo "Yes, I accept faniskayga ugu tilmaamay, Britain ayaga unbaa amaani doono" inuu dhaho. Ayaan horta kolley caqliyadiisa in intaas ay kusoo dhacdo ayaan rajeynaya. Halkan muuqaal kusoo afmeeraya. Saacadeedu muuqaalka noo like, subscribe noo saar oo nagu soo biiri haddii nagu cusub tahay. Haddii aan hor joogto waxaan ku leeyahay peace and love.